Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo caawan kaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ku leeyahay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Caawa barnaamijka waxaa noogu martiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Diini, iyo xildhibaan Canab Maxamed Cosobleh oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijkan waxaan caawa diiradda ku saari doonaa, sidaad ogtihiinba, waddanka Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaal khawaarij iska xoreyn ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalka ugu culus haatan wuxuu ka soconayaa koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga Soomaaliya oo kaashanaya geesiyaasha dadka deegaanka ee hubka qaatay iyo sidoo kale daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug waxay gacanta ku dhigeen deegaano ay khawaarijtu muddo dadka shacabka ku dhibaateynaysay oo ay ugu horeeyaan Bacaadweyn, Camaara, Qodqod, Laas Gacmey iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale howlgalkani Mudug oo keliya kama soconayo, guud ahaan waddanka ayuu ka socdaa. Dardartiisu haatan meelaha sida weyn looga dareemayo waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maanta deegaanka Nuur Dugle iyo sidoo kale deegaanka Cadaan Lexey oo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Madaale. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa dareemaysa argagax xoog leh. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa degmada Xudur ee gobolka Bakool iska dhiibay mid ka mid a horjoogayaashooda. Aan dib ugu soo laabto martida barnaamijka. Si guud waxaan idiin leeyahay, wasiir iyo xildhibaan, soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa xildhibaan Canab Maxamed Cosoble. Canab Maxamed Cosoble, haddaan si kale idiin baro, waxa ay ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ku matala magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo saacadihii lasoo dhaafay khawaarijta laga xoreeyey, deegaano kale oo badanba. Aad iyo aad, xildhibaan, soo dhowow. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay la qabtay mid ka mid a deegaanadii aad ku taamaysay in aad ka taagto calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kuna matashay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Sidee u dhacay howlgalkii xoreynta ahaa ee Bacadweyn?
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka daawanaya iyo wiilashan barnaamijka daadihinaya ee firfircoon ee dhallinyarada Soomaaliyeed iyo wasiirkeenna Afweyne. Waxaa horta farxad weyn ii ah inaan nasiib u yeeshay in ay waraysi iga qaado barnaamijka Raadraac ee SNTV, waana ku mahadsan yihiin ayaga iyo wasiirkooda Daa'uud Aweys Jaamac iyo wasiir ku-xigeenkooda Cabdiraxmaan Alcadaala iyo bahda Raadiyo Muqdisho oo dhan iyo TV-ga qaranka. Horta waxaa Ilaahay mahaddaas iska leh, laakiin mahad gaara waxaan uga celinayaa meeshaan aniga oo noo suurtageliyey in deegaanka ay dadkaygu ka soo jeedaan aniga ku abtirsado ay maanta xorowdo. Waxaa horta mahad iskale marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan halkaan mahad aan la soo koobi karin uga celinaya taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo nagu dhiirigeliyey annaga dagaalka meeshaas Bacaadweyn maanta ma bilaaban, mudduu soo jiitamayey, na lagu daawaday dowladdii hore ka horreysay dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaha ka yahay. Waan u tagnay madaxweynaha ugu sarreeya iyo markaas dadkii joogay oo madaxda ahay oo dhan, waa waxbana loogama qaban in aan annagoo keligeen ah 85 wiil ay nooga dhinteen oo nooga rafaadeen oo annaga oon cidna nagu weelin oo Ilaahay subxaana watacaala garabna siinayo. Markii dambena aan go'aansanay, maadaama aan annaga garab u haysanin, inaan meeshii soo faarujino oo caanadaata dabadood oo la qabta aan dib ugurasho soo samaynay. Maanta waxaan ku dhiiranay oo dagaalkaas uga qayb galnay oon ku aadnay oon isku kaashanay oon isugu habarwacanay in uu madaxweynuhu nagu dhiirigeliyo, yidhi wax walba oo garab iyo gaashaanaan idiin ahay ee gala dagaalka. Sidaas waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiilasheenii, wiilkeennii ku shiiday iyo kuwii ku dhaawacmay iyo walaalaha reer Galmudug oon aniga beel hebel lahayn, reer Galmudug aan nahay. Intaas waa uga mahad celinayaa. Waan ognahay bawdada markii aan ka jabo boqonka taagiisa habeenkii way bilan lahaa bahalka cowlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baanta una inay ila cunaan ii bariidinayeen, bar kale ii tireen, beerka ka ogsooni. Abaal badan, abaal bara, abaar bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelo, beerka ka ogsooni. Maanta xoraan nahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wiilal badan waa nooga geeriyoon, horey nooga geeriyoodeen markaan, laakiin guulaan ku taamaynaa haddaan nahay dadka ka soo jeeda oo Bacaadweyne ku abtirsadana. Waxaan rajaynayaa inaan annaga dad geesiyaalo oo doqomaha inaan ka dhalanaye in aan difaacanno Maanta haddii nalaga bixiyo bahalladii dadka gafanaha ah oo dadka dhiiggooda cabbaayey oo Soomaali baabi'iyey oo kala reebay oo dhallinyaradeenii dhakray oo baabi'iyey oo beenta u sheegay, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed inta kale oo dhibban oo culays ku haystana garabkoodana waan taagannahay, waana kala saaraynaa. Annaga dadka waxaan nahay u tag iyo tabtaba leh dagaalka, garabkoodana waan taagannahay.
Aad iyo aad mahadsan tahay xildhibaan Canab. Waa kugu soo laabanaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug, wasiir Maxamed. Soo dhowo wasiir. Ugu horeyn Galmudug golihii wasiirada shaqadii caadiga ahayd waa joojiyeen, dagaal ayaa la geliyey maamulkii. Waxaa wasiiradiinii golihii xukuumadda loo jiheeyey iyo dhammaan maamulkii furinta dagaalka. Galgaduud iyo Mudug hadda waxaa ka jira dhowr furimood oo ciidamadu ay ku sugan yihiin. Bal si guud noogu soo koob qorshaha dagaal ee Galmudug ka socda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bahda TV-ga qaranka iyo xildhibaanada iyo intana daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, farxada ii tahay inaan maanta ka qayb galo barnaamijkan. Runtii iskuma sheegayno dagaalka cilaamintiisa iyo wajahadda guud oo madaxweynaha qaranka uu ku hogaaminayo golaha wasiirada Galmudug. Sidaa la socotaanba, si official ayaa madaxweynaha dowladda Galmudug uga joojiyey shaqooyinkoodii gaarkahay, laguna amray laguna iclaamiyey in muxuu ahay ay jiidaha hore tagaan, dagaaladan ay ka qayb qaataan. Falilaahi alxamdu, meel walba oo tuulo kasta oo maanta dagaal ka socdo ama ciidan laga abaabulayo waxaa hogaaminaya golaha wasiirada dowladda Galmudug oo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa iyo amarkii madaxweynaha Galmudug. Mar haddiiba madaxweynihii qaranka uu marti ku yahay, martina kuma ahay caasimaddii dowladda Galmudug, uuna u joogo una go'aansado shirarkii caalamigaha iyo howlihii kaleo qaranka Soomaaliyad oo dhan u hayay, inuu ka doorbido inuu caasimaddii soo fadhiisto oo bays ay u noqoto hogaaminta looga xoreynayo khawaarijta Soomaaliya oo dhanba. Aad iyo aadan mahad gaara ugu celinaynaa. Runtii annaga anigan hadda idinla hadlaya, waxaan kormeer iyo dhiirigelin aan ku tagnay dhul fara badan oo dagaal uu ka socdo oo deegaanada shakhsiyan anugu aan ka soo jeedo, oo muxuu ahay Lebi Dulle iyo muxuu ahay Bulacle iyo muxuu ahay jiiddaasoo dhan ayaan muddo dheer safar ku maraynay oon ciidamada ku dhiirigelinaynay. Runtii dadku aad u diyaarsan yahay, dagaalka waa la galay si official ah. Waxaana ka dareemi kartaa maanta waxay maraya dhiirinaantii iyo sida loo fahmay in inta Shabaab kuu jiro inay janno kuu jirto. Mar haddii madaxdii laysku dhigayo oo dhimasho laga doorbidayo oo reer Galmudug ayba go'aansadeen dhammaantood inay shahiidaan, oo qaarkood burjeed aan ku soo aragnay saraakiil Ilaahay ka baryaya inay ku dhintaan dagaalka ay ka go'an tahay, waxay ila tahay abaabulka ugu sarreeyey dadku wuu qaatay. Waxaan rajaynaynaa Shabaab waa dhammaaday. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed libinta wax ka qaata.
Saacadii u dambeeyey galabta waxaa la galay Camaara.
Camaara la galay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii Camaara waxaa ku xigan oo isla naqaanaa waa bacad baalkii Caad waaye. Sidoo kale waxaa diyaarsan ciidamo fara badan Xarardheere ku diyaarsan oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka uu hogaaminayo oo dadka deegaanka dhan ah. Waxaan aaminsanahay aniga saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in koonfurta Mudug ay xor noqon doonto insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Canab, aan kugu soo laabtay. Waxaa la xoreeyey Bacadweyn iyo deegaanadii kale. Dadkii nolol waxay ka yihiin sagxadda oo aad og tahay khawaarij deegaan laga xoreeyey wax nololo kama jirto. Maxaa ka mas-uuliyiin ahaan u qorshaysan inaad dadkaas gaarsiisaan?
Aadaan u mahadsan tahay, waa su-aal aad muhiim oo ah. Dadka degan Bacadweyne iyo Shabeelow iyo Laasgacaney iyo tuulooyin badan oo ku hareereysan degmadeenaas Bacadweyne, annaga waxaa diyaar u ah dadkeedii iyadoo dhashay oo dad qani oo ganacsato ah, maadaama meeshii ay hadda intii noloshii ka jirtay oo hore ay burburtay, dowladdana mashruuc ay ugu talagashay oo meelaha laga saaro khawaarijta waxaa loogu talagalay wacyigelin, waxaa loogu talagalay nololihii asaasigaa dib in loo soo celiyo. Annagana ka mas-uuliyad ahaan dadkeenna iyo aniga keligay maahayna mas-uuliyiinta badan oo dowladda ku matalayno, waxaa annagana diyaar u nahay in aan kaalinta nooga aadan ka qabanno. Waxaan rajaynaynaa dadkeennu maaha dad cabsada, dad geesiyaala waaye, dibay ugu soo noqon doonaan deegaankoodii siday shalay u difaacdeen iyagoon cidna garab taagnayn. Maantana waxay diyaar u yihiin inay difaacdaan, maadaama cadowgii tirada badnaa culayska ah oo masiibada ahaa ay dowladda Soomaaliyeed iyo dadkii walaalahoo garab nagu siiyeyba Ilaahay uu nooga dulqaaday.
Waxaan samayn doonaa insha Allah inay u ekaato New York insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa mar kale su-aal kale haddaan ku weydiiyo, hore waxaa u sheegtay in dagaalkan lainku daawaday, bal haddii aad dib noo celiso, waa jirtaa in reer Bacadweyn ay halgan adag argagixisada la galeen. Siduu idin wajahay dagaalkaas, sideesa lainkaga gaabiyey?
Runtii horta marka ugu horeysa annaga haddaan reer dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug aan nahay, waxaan nahay dad curdin oo hadda dhow soo asaasmoo laysku soo jiijiidayo, ciidan fara badan iyo hub fara badan iyayna jirin. Laakiin dowladdii dhexe oo markaas jirtay, madaxweyne meel ka sarreysa oo loo taga male. Waa tagnay, wasiiraan ku lahayn, wasiir ku-xigeenaan ku lahayn meeshii waa tagnay. Meesha markaan tag wiil waxaa annaga wasiirka, wasiiru dowlaha, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, howlaha guud iyo dibudhiska ayaa aan hogaaminayo, reer Bacadweyne oo Bacadweyne ka soo jeeda. Waa tagnay annagoo badan oo xildhibaano ah, meeshiiyaan tagnay. Ballanqaad waa jiray, laakiin mid dhaqaaqo oo sidii ballanqaadka mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ballaanka qaadkiisa uga dhabeeyey mid suurtagalo ma noqonin. Qadartiyaa nagu dhacday, waa naqaanaa qofkii wax noo qabtay haddaayaan kuu sheegay, qofkii naharadana waa naqaanaa, nin kastana waa dhimanaya. Maanta waxaan annaga diyaar u nahay haddaan nahay reer Bacaadweyne iyo inta ku abtirsato oo kale. Bacaadweyne keliya ma degna annaga, Hobyaan degnaa, Xarar Dheera kursigayga xataa aniga yaallaa, Xeraalaan leenahay, waxaan leenahay annaga, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Miirjicleen degannahay, Huurshaan degannahay, meelo badanaan ka degannahay annaga Galmudug. Inteenaas maanta waxaan u diyaarnahay hadday gabari naga harin inaan mar dambe khawaariij iyo kuwa khawaariij ekaha ah oo afka iyo dhaqaalaha intaba ku taageeraya inaan zuulino.
Intaasoo deegaan ood soo sheegtay, awooddiina, awoodda deegaanadaas maxaa loo midayn waayey oo markaas u wajihi weyseen argagixisada?
Inkastoo nin geesii ragugeed adeegay haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Dowladdu waxa waaye tiirka dhexe oo bini aadamka. Annaga waxaana laga ballan qaaday qofkii dhaawacmayna loo daaweynaa dal iyo dibad meeshay noqoto, saad, sahay, garab intaba waana loo ballan qaaday. Xitaa haddaan waxba lagu siinin, eryaa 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 erya, intaas xataa waxa waaye dhiirigelin. Laakiin hagar Soomaaliya oo dhan ka jirta, maxaa annaga isweydiin mayno? Shabaab 5ta sano iyo 8da bilooda hore oo aan soo dhaafnay waxa cayiliyey oo meeshaan keenay waxa waaye war la qabaa xiise ma leh.
Aad aa umahadsan tahay, Wasiir Maxamed. Waan kugu soo laabtay. Galmudug sidaa sheegtay dagaal ay aaday, sidii loogu talagalay ma u socdaa hawsha dagaalka ee aad ku tala gasheen, ee xasilin leh, ee leh xoreyn, ee leh maaragtaa abaabul ciidan ee deegaanada? Dabcan waxaan la soconnaa dadka deegaanada in la abaabulayay oo hubka qaadanayeen, loo fududeynayay inay ciidamada qaranka barbar dagaalamaan.
Aadaa umahadsan tahay. Galmudug runtii waa saa sheegtay, dagaal ayay go'aansatay. Mar haddii madaxweyne qaranku dhex fadhiyo, axdigeyna la galeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inaysan dagaalkan uga hari doonin, xataa Galmudug haddii laga xoreeyo inaan dalka looga hari doonin, waana naga dhab. Intaas kadib runtii deegaanada hadda dagaalku ka socdo abaabulkeeda wasiirada iyo xildhibaanada looma kala harin. Golihii baarlamaanka horaa loo fasaxay, golihii wasiirada waa la fasaxay, dalka dagaal u aaday. Dagaalna haddaad aaddo waxaad dhisay guri maahane, waa geeri, waa la guulaystaa, waa lagaa guulaystaa. Laakiin marka lagaa guulaysto cashara laga bartaa. Guuldarrooyinka lama dhihi karo, laakiin wixii habaco hore u jiray casharay dowladda Galmudug ka baratay iyo dowladda federaalkaba. Hadda waxaa loo socdaa garba siman, ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu bar hogaaminay wada leeyihiin, saf ballaarna marka loo socdaa. Shabaabna waxay ka faa'iidaysan jireen waxay ahayd meelay ku dhifanayaan, gurmudna ma jirin, isku xirna ma jirin. Laakiin hadda Hirshabeelle iyo Galmudug dhammaan goobaha dagaalku ka socdo xaruntooda waa taliska madaxtooyada madaxweynaha federaalka fadhiyo. Halkaasaa go'aanadu ka baxaan, halkaasaa bar hogaamin ah, sidaas ayaa guusha dedejiday. Hadda tusaale ahaan hadda guusha la gaaro Camaaro iskuma gurban karaan, sidoo kale dagaala Gurnurgood ka dhacay iskuma gurman karaan. Nimankaanu runtii waxaa ku soo haray inay isqarxiyaan un waaye. Isxarqarxisuna annaguna isqarxaynaa, isxarqisku markaa Ilaahay kii jannada u ballan qaadaa gelaya, khawaarijkana Ilaahay naaru u ballan qaaday. Marka abaabulka heerkaasu gaarsiiyaan runtii meelaha marka hadda la qabtay oo sida Bacaadweyn, Camaara, Gaayacad, muxuu ahay, Qodqod, meelaha hadda la qabtay, Burujeed, muxuu ahaay, Galqoryaale, Buluc, meelaha la qabtay, Xillibi, meelaha la qabtoo dhan dhammaan waxaa ku soo qaxaya dadkii shacabka ahaa ee xoogga lagu haystay.
Waxay u baahan yihiin gurmud marka dadka
Weliba Xinlebi iyo waxay ka mid yihiin deegaanada dadkoodii
dadkooda ay joogaan. Waxaa loo baahan marka dadkaas si degdega dowladdu inay ka jawaabto oo mucaawanada la gaarsiiyo oo dowladnimadii iyo islaamnimadii la gaarsiiyo. Dad maarataah oo abaaro haysto, intaas xoolahooda laga haysto, dad waayeelaha ku jira, dadka dhallinyarada waxay mari doonaan baaris dowladnimay mari doonaan. Dad xagga ka yimaado dhanba baaris dowladnimay mari doonaan. Laakiin dadkii si loo kasbado oo ninka ku haray ninkii kale oo warramo yidhahdo war dowladaan helay oo raashin baan helay, xornimaan helay oo soo u gaaro, waxaan soo jeedinaynaa si degdega dowladda federaalka ahu inay raashin iyo macaawino degdeg u keento.
Xornimada
Saako u dambeeyay burjada laga soo wacay, weliba nin mas'uul oo degmada Gurceel guddoomiyaha ka mid ah iga soo wacay, wuxuu iga codsaday dad badan oo Ceelbuur ka soo qaxay,
oo ka soo carar khawaarijta jooga
ka soo cararay oo burjada dhooban, waxaan biyahayna looma hayo. Sidoo kale Bacadweyn oo kale muddo dheer dadku wuxuu dhibaato ku hayay, ay deganayeen Gaalkacyo, Firiray jire, meelo badan jireen. Sidoo kale waxaa ka mid ah Camaar oo kale oo dadka aan ka qaxin oo dadka hadda ay joogaan, hadda dadka ay joogaan
oo hadda waxaa xogtaada ku jirta in deegaanada khawaarijtu ay joogaan ay shacabka isaga hayaamayaan.
iskaga habayaamaan, waa iskaga hayaamayaan, cid ku haray lama arko. Waa arka Xarardheere waxa buux dhaafiyey waa dadkii ka soo kacay Elber iyo Feerfeer iyo Miiroon iyo Caad iyo Camaaro iyo dadka ka soo qaxay waaye. Sidaas dadka waxa rabaa macaawin in la gaarsiiyo oo sida dagaalka loo wado gacanta kalena mucaawanada lagu wado oo aysan kala gaabin, si dadkii loo kasbado, kuwa ku dhex dhuumanaya oo mulumulahana laga dhex qabto.
Marka Galmudug iyo dowladda dhexe waxay hadda u baahan yihiin inay iska kaashadaan gaarsiinta dadka sahay.
Aad iyo aad weliba baaq waxaan ujeedinaa dee hay'adda maareynta masiibinta oo federaalka in si degdega goobaha la qabanayo runtii dadka mucaawinada marka la siiyo kuwa joogan waa soo baxayaan, waxay noqonayaan marka malay biyo ka dhammaadeen ma ayaka is cunaya marka dambe, sidaasaaba lagu soo afjari karaa arrintaas. Waxaan rajaynaynaa in aragti gaarna loo yeesho oo dadka la gaarsiiyo mucaawina la gaarsiiyo. Mas'uuliyiinta o dhan furuntii jooga, xildhibaanaa jooga, wasiiraa jooga, senataraa jooga, xildhibaan federaal jooga, ujeedaa 90 jirkii muxuu ahay ambaashador Dhamaan Cad oo furuntii taagan. Wax noo haray lama arko. Galmudug haddaan runtii waa isqarxinaynaa, wax noo dhiman lama arko.
Waxaa jira deegaano la tegey dadkii laga waayey, Ceel la helaa ka mid a, Ceel Garasaa ka mid a. Dadkaasu meeshay aadeen xogtooda ma hesheen iyo sababta lagu
Deegaanadu laba nooc waa. Deegaanka marka la qabanayo horta marka horeyda dadku waa ka baxayaan, ayakaa ka saaraya. Markay ka saaraan dowladdu tagto, dowladdu waa ka daba guuri, dadka waa soo dabamaraynaya marka ilaa nafay rabaan, waa ka haraya waa soo raacaya
ayagu mar walba dadku waxay ka xeeladaysanayaan meel dagaal ka dhici karo.
meel ay ka xaleelsana. Haa, markay soo dabamarayaan dadkii mucaawinay rabaan. Hadda ceel la heloo kale dee muddo dheeraa la joogay, dad badaa soo laabtay, mucaawina lama geyn. Meelaha hadda oo wax laga sheeg sheegaya saasoo kale Bulaclaa ka mid ah, waxba lama geyn. Waxaa la rabaa meelahaas dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug inay iska kaashadaan in la abuuro muxuu ahay hay'ad si gaar ah u gaarsiida mucaawanada meesha markii la qabto shacabka la gaarsiiyo. Meesha mucaawanada la geeyo dowladdu waa ka tegi, marka waxaa la wareegaya ciidamada madaniga iyo boliisa la wareegaya, magaalo waxay noqon nolosha u dhammaystiranta.
Waan rajeynaynaa in hay'adda maareynta ka soo jawaabta baaqaas. Xildhibaan Canab, waxaa ka mid tahay xildhibaanada firfircoon ee ku jira baarlamaanka Galmudug ee jooga caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, sidoo kale ururka haweenka ee magaaladan dhaqdhaqaaq fiican ku leh. Dadka ku nool Dhuusmareeb iyo eriyadan oo dhanka haweenka, dabcan maalmihii la soo dhaaf waxaa la soo bandhigaya haween oo sahay ciidanka u sameynaya.
Si wanaagsan.
Abaabulkaas maxaa reer Dhuusmareeb iyo looga leeyahay deegaanadan kale oo markaan ka laga reebo Gurceel iyo Cadaado iyo deegaanada aan ku aragnay inta kale ka socyaa, ma waxaa jira caqabad kale hortaagan?
Maya, caqabad ma qabno. Wuu ka socday, waa la sameeyaa. Waxay maalmahaas aan la samaynayo oo aragtoo la soo bandhigayo wixii kayd waaye. Dagaaladii la qaadayey oo annaga dhinaceennaan laga qaadayana way naga fogaadeen. Hadda sideena haddaan tusaalahaan kugu soo qaado, ceel la helay iyo Ceel Garas iyo oo meesha xildhibaanka Ceel Garas uu nooga dhintay, xildhibaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaan golaha deegaanka ah ay miinadu kula qaraxday. Madaxweynehana waad aragtay furintuu ku dhaawacmay, meeshaas waa la jiraa. Marka annaga Galmudug ahaan qaybtan Dhuusamareeb soo xigta, ciidan meel nagu dhow ka howlgalaya intii ay jirtay Galqoryaal oo kale, markii Burjeed ay jirtay, markii hadda la tagaaya Sina Dhaqa la tagaaya, Laba Dulo la tagaaya, Ceeleele la tagaaya, intaasba annaga waa geynayna. Laakiin Annaga dadka halkan jooga dad Ahlu Sunna u badan yihiin, ma jecla sawirka. Maalmihii aan ka qaadayna sawirka xataa waxay lahaayeen sadaqa waay, waxaan sadaqana lama sawireen, naga daayay leeyihiin. Laakiin hawshu way socotaa, kayd badanaa noo yaalla, waa la qaadayaa, waa iska kaalmaysanay wasiiradda haweenka iyo gabadha guddoomiyaha haweenka iyo ururka haweenka oo Dhuusamareeb iyo maxaa la yidhahdaa iisheeg gabdhaheena baarlamaanka golaha wasiirada wasiirro ku jira iyo waa iska iyo gabdhaha Muqdisho nooga soo gurmaday oo reer Galmudug ah, inteennaba waa iska kaalmaysanay. Haddana wixii cusub oo yimaada aniga waxaaban qabaaba hadda wixii ka dambeeya la isku daahi maayo. Hadda shaloo kale waxaa la aaday daraadoo kale Qodqodaa la tegey, shaloo kale Bacaadweyne iyo Laasgacame iyo mees waaba la xoreeyey.
Si fududaa deegaanadii lagu furanaya.
24 saac gudahooda saddex degmo iyo laba tuulo iyo waxaas la sii. Kuwan waa gabaabsi, waxay u baahan yihiin in la israaciyo. Annaga haddaan reer Galmudug nahayna waxaa naga go'an madaxweynaheena frontlineka waa meeshii la damcay in lagu qaarijiyo, Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyey. Waxaana Ilaahay uga rajaynaya inuu barnaamijkan ka faa'iidaysanaya fursaddan, caafimaad taama Ilaahay inuu siiyo. Wixii yaraayo macnaha aan lahayn waxaas macno male, nabar cadow waa la dhahaa, waa ka bogsan doonaa insha Allah. Sidoo kale senatarkeena, Senator Cabdi Cawaale, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waad aragtay 70 jirke, 80 jirkeennii halgamaya, 80 jirka ku dhowo, 70-kii ka gudbay, saaxiibkay Dhaban Cad waa taagan yahay meesha. Xildhibaan Dhaban Cad wax badanoo dalkan usoo qabta, taariikhda isagana xusi doonta, laakiin dhaawaciisa mid fudud maadaama uu ah, wuxuu ka doorbiday inuu naftiisa huro. Haddaadan naftaada hurin ha waana noo caada. Annaga haddaan reer Mudug weliba nahay, nin aan yiri dad iska soo, aniga Mudugaan degannahay, reer Mudug haddaana annaga xorriyaddii Soomaaliya dadka keenana waa ku tilmaamanahay Cabdullaahi Ciise. Haddana dadka garabkana siiyo Bacaadweyne nagala bixiyey waa reer Cabdullaahi Ciise. Dadka been Soomaalida ma ogtahay in la qariyo maa qofka garabku siiyey nimankaas reer Cabdulaahi Ciise ah. Aniga qabiilka inaan sheega ma rabee, ee garabkana siiyey oo ninkaas odaygaana uu hogaamiyaha u yahay, abaal badanna waan u haynaa, darisna waan nahay. Waxaanan rajaynaynaa in guul buuxda ay ka timaado Mudugna wiigan inta ka dhiman toddobaadkan, hadduu Allaha awoodda idmo, in lasoo afjaro magaalooyinkii carruurtayda ay ka soo jeedeen oo lasoo la tirtiro insha Allah. Waa in yar waa laysdaba raacinaa insha Allah. Erya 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 iridaha kalan aroortaan sugaynaa, waa la saara insha Allah Shabaab.
Wasiir Maxamed, markii deegaanada la tago oo khawaarijta laga xoreeyo inta aysan gaarin, haddii maamulka ugu talagalay, haddii dowladda dhexba ugu talagashay sahay kale, dadka ciidamadu ma u diyaarsan yihiin inay dadka wax siiyaan oo sahaydooda wax ka siiyaan?
Runtii inta aan ka aragnay horta ciidamadu garaam bay wataan, ayagu garaamkooday wax ka bixiyaan, soo bisil ayay dadka wax ka siiyaan, soo ceeriina weli maysa gaarinoo dee sahayda space u dhexeeya dhulkii laga keeni lahay iyo dhulka ay joogaan, laakiin wixii ay karsadaan waxbay ka siiyaan. Waana dee ciidankaaba u samaysanba inay shacabka caawiyaan. Mar haddee dhiiggooda shubayaan inay cunto ka bakaylaan meesha kuma jirto. Marka arrinkaas aad u fiican yahay boqolkiiba.
Waaya, dad ma jiraan wax dhibaato ah oo ka yimid dad dhulka khawaarijtu joogto ka soo cararay, soo deegaamaystay deegaano xor ah?
Dadka oo dhulka horta ku jira oo khawaarijta ah ama khawaarijta dhulka haystaan degan, ayaka laftooda dhowr nooca. Kuwa maba rabaanba khawaarijta, mar rabaan xooga lagu haystaa. Kuwana waa ku milmeen, qayb ayaga ka mid aha noqotay. Marka ayaga laftooda isku si loolama dhaqmo. Kuwa xoogga ay ku haystaan waa kuwa xogta keenaya, waa kuwa dowladda la shaqaynaya, waa kuwa informationka bixinaya, waa kuwa markii la raacdayo deegaanka kusoo laabanaya, isla markii kusoo laabanaya, because kalsooni dowladda rabaan kama mid ahayn. Kuwana waa ku milmeen. Kuwa ku milmayna laftigooda waa la yaqaanaa. Ayaga laftooda haddii is soo dhiibaanna dee habraacii dowladda federaalka, dowladda Galmudug ugu degsanaa la marsiiya, xarun ay leeyihiin halkaana oo la keenaa lagu dhaqan celiyaa. Ha ku taalla oo ay boqolaal ku xaraysanta oo ay soo dhiibaan. Saraakiisha waaweynna dabaarisa loo qaada, hay'adda nabsugudda qaadata oo Xamar u qaadataa. Marka labadaas noocaa loola kala dhaqmaa, kuwana intaa lagu xareeya, saraakiisha weynna baaris ayaa loo qaataa.
Dagaaladu waa cuslaadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, sidaan arkayna gobollada dhan waa iska soo dhiibayeen. Galmudug saw ahay qiimeyntiina aa samayseen?
Meelaha ugu badan Galmudug ahaya, hadday saraakiil yihiin iyo hadday maleeshiyaad yihiinba, meelaha ugu badan ay ahaayeen.
Waaya, Xildhibaan Canab, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haweenka dabcan waa nooga xog roon tahay, waa ku jirtaa meesha Al-Shabaab laga xoreeyo wax ku dhibaataysan oo ugu daran waa hooyo iyo dhalaan.
Aad iyo aad.
Haddii ahaa lahayd MCH, haddii ahaa lahayd waxbarashadii asaasiga ahayd, ma idiin qorshaysan tahay ka haween ahaan inaad ka garab siisaan qoysaska danta yar?
Aad aa umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Marka ugu horeyso horta waxbarasho iyo caafimaad iyo haween iyo dhalaan ha kuu dambaysay, dugsi quraan lagama xariiq, alif waxmaala lagama dhigin. Intay masiibadaas, masiibaan u aqaanaa, khawaarij u adhafeen kaase murtadiintaas annaga murtad nagu sheegaana, intay meesha tageen alif cunug loo xariiqa ma jiro. Intay meeshaas haystaan da'diisa ilmihii ay la eg tahay oo ama 5 jir markaas ahaa ama 6 jiray ama kadib dhashay, xaraf qur'aana looma xariiqin. Meeshaas maxaa ka garan kartaa? Waa dad baaba'ay oo cawaan calibaysteyn waaye, waa dad calibaysteyn waaye, dad oo aan diinaysan oo cawaana. Waa in laga soo bilaabo aas-aaska hoose. Annaga haddaan haweenka reer Galmudugnahay, Galmudug qaybaheeda kala duwan annagoon kala qaadayn oo qof hebel deegaankaas kama soo jeeda ee naga ahayn, wasiiradeenna haweenka Ubax Xuseen Dhiblaawe, ururka haweenka gabdhaha jooga caasimadan iyo gabdhaha jooga magaalooyinka kaleba, kulligeen annagoo garba simana waxaan diyaar u nahay inaan haweenka iyo caruurta maatida birimageydada ah oo waayeel kale oo cuuryaan kale oo camoolaha leh oo dadka tabaalaysan ah oo dhan diyaaraan u nahay. Waxaanan samayn doonaa barnaamij marka hadda ay dhammaato oo toddobaadkan insha Allah lasoo afjaro inaan tagno meelihii oo si Mudug iyo Galgaduudba in la tago meel walba. Galgaduudna waan rajaynaya Ilaahay idankiis bariga Galgaduud in ay ka xoroobaan iyagana oo aan maxaa la yidhahdaa ayan sii ahaanin dhibaatada maanta ka jirta mid ay ku sii jiraan haweenka meeshaas ku nool. Haweenka reer Galmudug meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, jaaliyadaha dibadda, gabdhaha anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah oo SNTV ay siisay, way ku mahadsan yihiin. Gabdhow, gabdhaheennii, haweenka iyo caruurteennii iyo dadkeennii iyo deegaankeennii annagayna sugayaan. Annaga waxaan nahay gabdhihiinnii nasiibka u yeeshay miiska wadahadalka iyo go'aanka meeshii la gaarayay kuwii idiin joogayaan nahay. Anigoo ah oo Cana Maxamed, xildhibaan Cana Maxamed Cosoble ahna chairwoman caucus ama guddoomiyaha haweenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamaanka labaad, waxaan idiin soo jeedinayaa oo idin faraya oo idinka codsanaya walaalahay inaad timaadaan oo u gurmataan oo fundraising samaysaan gabdhihiina bannaanka jira, kuweenna dalka jooga oo aan maanta reer Galmudugna ku abtirsado ka soo jeeda, laakiin magaalooyin kale ku nool oo Muqdisho kale ku nool, inaad soo gurmataan, in sanduuq la sameeyo, akoon la furo, in la iska ururiyo dhaqaale. Annagana hormuudaan idinkugu nahay, garabkiinaan taagannahay. Ha lagu baraarugo madaxweynaheenni iyo ciidamadeenni iyo dhallinyaradeenni iyo macawislaydeenni iyo shacabkeenni waxay xoreeyeen oo ay dadka ka dulqaadeen masiibadii culayska ahayd oo khawaarijta. Idinkana waxaa la idinka rabaa inta dhiman oo dhammaystirka asi dhallaanka iyo hooyada meeshaas ku dhibaataysnayd ay u helaan nolol, biyo nadiif ah, caafimaad, waxbarasho. Waxayna nooga baahan yihiin oo intaas ka sii daran wacyigelin, in brainwash maskaxdooda laga dhaqo wixii baas oo ay ku shubeen masiibada caalamiga ah oo adduunka oo dhan ka qayliyey. Diin ma wataan kuwii diinteenna halaagay oo na baabi'iyey. Diintaynu leenahay kala dambayntiiyo caqiidaday la diriiraan, daayartay haligayaan kuma daraan dhashoode. Dila shabaabka, dila, darxumo Allah u dila, dila.
Dila insha Allah. Wasiir, ugu dambeyntii, wasiir Maxamed, dabcan deegaankaagii waxaa ka socda dagaal, mas-uuliyiintii ayaa ka mid tahay, dadkii waxay gacnahooda ku raadsanayaan xornimo. Dowladda Soomaaliyeed garabkii aad uga baahnaydeen waad ka hesheen. Waxaan rabaa inaad jeediso baaqaaga ugu dambeeya. Dad baa khawaarijta inkaga dhex maqan, kuwaa la diriraya, kuwaa weli la diriraynin oo inay is abaabulaan laga sugayaa. Baaqaaga ugu dambeeya.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan horta baaq, marka intaana baaqa jeedin, horta mahadcelin waxaan u jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo la dhihi karo waa hogaamiyihii qarnigan oo taariikhda xusi doonta insha Allahu tacaala, isaga awlaadiisaba xataa oo dagaalka safka hore ku jira. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii isaguna noqday muxuu ahaay hogaamiyihii runtii naftiisa u horay inuu jiidda hore jiifto isagoo madaxweynihii dowladda Galmudug. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa jag caafimaad u baxay Inuu si degdega u imaan doono, hoggaankana sidiisa usii wada doono. Intaas kadib waxaan baaq u jeedinayaa shacabka ku haray deegaanada hadda khawaarijta ay ku yaroo deegaanada farakutiriska ah ay ku hareen. Waxaan u jeedinayaa baaq ah muddo 3 maalmood ah inay uga soo baxaan. Xoolo waa la helaa, laakiin naf lama helo. Waxaan ugu baaqaa inay ka soo baxaan, ka soo tagaan, una yimaadaan dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo walaalahooda iyo caqiidadooda iyo islaamnimadoodaba inay u yimaadaan. Waxaan u ballan qaadi doonaa hadday soo baxaan gargaar dhan walba leh, hooy ay degaan, dib u dejin, daryeel caafimaad carruurtooda iyo haweenkooda. Xataa hadday xoolaha ka soo tagaan inaan xoola u aruuri doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka codsanaynaa, uga baaqaynaa inay ka soo baxaan dhammaan deegaanada farakutiriska dhammaan ee Galmudug inta ku hartay. Intaas waxaan leeyahay khawaarijta. Waxaan kaloo rabaa baaq inaan ujeedo jaaliyadda ku abtirsata dowladda Galmudug oo aan ku naqaano dad firfircoon oo Ilaahay xoolo siiyey oo indheergarad ah. Walaalayaal, doorkiinni waa ka maqan yahay xoraynta iyo halganka socda, waa ka maqan yahay. Ku soo biira, dhaqaale soo aruuriya, soo hadla, dhiiri geliya dadka shabaabka ku haray laftigooda. Waa ognahay adinkaa beelka u dirtaan, u sheega inay ka soo baxaan, doorkeennana qaata. Waxaan rajaynaynaa guushu waa dhowdahay. Jaaliyadda ma muuqato reer Galmudug ee shanta qaaradood degan inay soo muuqdaan oo ay ismuujiyaan sida ay u diyaariyeen. Ninkii maanta aan muuqan berri ma muuqan doono haddii Ilaahay. Aad u mahadsanta.
Aad u mahadsantahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada Galmudug ayuu ahaa Maxamed Nuur Diini. Xildhibaan Canab, sidoo kale waxaan rabaa inaad jeediso baaqaaga ugu dambeeya, dhiirigelintaada ugu dambeysa iyo maaragta wixii aad ku darayso howlgalkan meesha gaabis ka jiro inaad baaq u dirto.
Aad mahadsan tahay. Waxaan aniga soo jeedinayaa oo baaqayga ah oo aan idiin sheegaya walaalahayga Soomaaliyeed ee samaha jecel oo wanaagga raba, xanuunka khawaarijtana uu taabto. Waxaan qabaa qof kasta oo Soomaali ah in uu hoygiisa ugu tegey dad labistay oo saaka baxay oo caafimaad qaba oo shaqo aaday oo ganacsi aaday oo howlahoodii ku maqnaa, iyo wiil iyo gabar jaamacadaadii waxbarashaan ku weyne 14-kii Oktoobar 2017-kii, ninkii xusuusto oo ilaa iyo hadda aan la haynin in nolol iyo geeri midna aynaan arkin. Haddii aad hesheen maanta dowlad iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku xiran iyo baarlamaan ka shaqaynaya iyo ciidankoodii oo raba inay idinka dulqaadaan masiibadii 14-ka Oktoobar iyo intii kale oo ka darnaydba, oo maanta amni inaad heshiin ku taamaya, inaad garab istaagtiin oo aydaan dib u laaban. Haddaad dib u laabataan waxaad ogaanaysiin gunnimadii aa ku noqonaysiin, waxaa ku noqonaysiin geeridii lama filaanka ahayd, waxaa ku noqonaysiin inaad masaajidda ku tukan weydeen, waxaa ku noqonaysiin inaad guryihiinna ka bixi weydeen, waxaa ku noqonaysiin gablan iyo wiilla'aan, waxaa ku noqonaysiin haddii ay sii soco aan barnaamijkan socdo aydan ka faa'iidaysan. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 20 jiraa ku dhimanayo naftooda hore, anigoo 70 jir ah inaan ku dhinto aan diyaar u ahay. Hadduu madaxweynihii fronti linekii uu diyaar u yahay oo annaga madaxweynahanii Galmudug fronti lineka ah uu ku dhaawacmay oo maxaa la yidhahdaa xildhibaanadeenni iyo senataradeenni ay ku dhaawacmeen fronti lineka, adigoo shacaba oo lagu difaacaya haddaad aadi weysid gurigaagay kugu imaan doontaa. Waxaanan idin farayaa dagaalka xooggiisii iyo dhibaatadiisii intii ku baxdana jannada firdows Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo, waa shuhado. Inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, nabar cadow Allaha uga dhigo. Waxa haray kaalintayadii waayo gaabinayo, guriga ka soo bax, haddii kale wuu ku gumaadayaa. Khawaarij ku dayn mayso hal intuu ka nool yahayna. Xaqiiqo waxaa ah waa xubin kansara oo ku taala shacabka dowladda iyo dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ku jirta. Ka kaca hurdada, soo baxa. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa hambalyo aan la soo koobi karin. Madaxweyne, abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni markaan lahaa. Adigaan kaa wadaa abaalaan kuu haynaa haddaan nahay reer Bacaadweyne, Shabeelow, Laas Gacmey iyo tuulooyinka ku hareeraysan iyo dadka aan codkooda ku hadlayo. Waxaan kuu haynaa abaal Waxaan abaalkaaga waxaan Ilaahay kaaga baryaya inuu Jannatulfirdowse kaaga dhigo, cimrigana kuu dheereeya, caafimaad taamana Ilaahay ku siiyo, qalbigaaga nadiifkaa iyo waxa aad ku haminaysina Ilaahay inuu midigtaada soo geliyo. Munaafiqiinta inay kulugooyaan rabo oon ka warqabno oon naqaanoon hebel iyo hebel hebel u naqaano oo dadkeenna dagaalka galaya, wiilasheenna la gumaaday ku dhex jira, balaayada ku afuufayana, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ku dacweynaya Allah naga qabto. Adna ha ku niyad jabin, waxaan taaganahay garabkaaga, garabkaagana Ilaahayna wuu taagan yahay. Maxaa yeelay qof kasta oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisuu gelaya. Khawaarijaad la dagaalaysaa, waanad guulaysanaysaa. Ha niyad jabin, horay u soco, halgamaa weynaa tahay, Allihii noo kaa soo celiyey nasri iyo mahad noo soo daahirayaa tahay. Guulayso, madaxweyne.
Xildhibaan Cali Maxamed Cosoble iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Diini, labada mas-uulba waxay marti noogu ahaayeen barnaamijkii Raadraac oo intaan aan kusoo gebagabeynayo. Waxaan u mahad celinayaa Carab Cabdiweli iyo Cabdicasiis Megaag oo dhanka farsamada naga taageerayey. Waa anigoo Liibaan Lugcado idin leh intaan barnaamijkan lacayn ku kulmayno, nabaadiino.